Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli walaana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa xalaqadii barakeysneed oo ku saabsaneed guurka, fadligiisa, muhiimadiisa, sideen ku doortaa qof nolosha ila wadaago, hadduu dhib imaada sideen ku xalliyaa, iyo waxyaalaha la mid ah. Waxaan kasoo sheekeynay saddex xalaqa ayaan kasoo sheekeynay. Introduction, muqadima guurka u sameynay ayaan kasoo sheekeynay. Ilaahay guurka muxuu ka yidhi, rasuulka sala Allahu alay wasalam aan kasoo sheekeynay. Tii labaad waxaan kasoo sheekeynay xalaqada labaad, sideen ku doortaa nin wanaagsan, sideen ku doortaa oo nolosha ila wadaago. Xalaqadii shalay markaan soo gelinay kadib, su-aalooyin aada u tiro badan ayaa soo gashay oo badi u malaynaya gabdhahan ay ka imaato, nin wanaagsan ma jiraa oo hadda sheegaysid oo nafta lagu aamini karo ma jira, iyo tacliiqaad aada u tiro badan, comment badan lasoo sameeyey. Su-aalooyinkaasaa idinka ballan qaaday, mid mid ayaan u kor istaagaynaa, waana ka jawaabi doonaa. Wixii tafsiil u baahna waa gelinaynaa. Hase yeeshee maanta saan hore idinkaga ballan qaaday waxay noqonaysaa ninka sideen ku doortaa zawja wanaagsan, xaas wanaagsan oo nolosha ila qeybsato, sideen ku doortaa. Kow, labaan kala qeybinayna. Intaadan gelin waxyaalaha lagaaga baahan yahay ayaan gelaynaa. Kowga hore, markaa niyeysatid oo aragta nafsiyan inaad diyaar u tahay. Haddaadan diyaar ahayn, gabdhaha muslimiinta ha lagu goynin. Marka hore diyaar inaad u tihid, xoolo ahaan, dhaqaalo ahaan inaad diyaar u tihid aa loo baahan yahay. Inaad haddaadan u ahayn, gabdhaha muslimaadka ha lagu goynin. Kow, markaad diyaar noqotid, nafsiyan diyaar aa u noqotid, dhaqaale ahaanna aad diyaar u noqotid, waxaa loo baahan yahay qoftaa gelays intaadan gelin warayso. War gabadhaasaan rabaaye, yaa warka haayo? Ka warayso. Markii lagaaga sheega hadal wanaagsan, tan labaad laga tan saddexaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye istikhaara la imo, istikhaarayso. Tan afaraad, markay istikhaaraysatid ay kuu soo baxdo, waxaa loo baahan yahay tawakul cala Allah, ina Ilaahay tala saaratid. Ayaa faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ha labalabaynin, gal markaas. Tan shanaad lagaaga baahan yahay guurka intaadan gelin waxaa loo baahan yahay inaa u niyeysatid qoftaas inaa u guursanaysid cifa, inaa naftaada ku dhowrtid ayaa loo baahan yahay. Shantaas intaadan guurka gelin ayaa loo baahan yahay. Haddaba qofkaad dooranaysa calaamadaha lagu garanayo maxay tahay ama seen u doortaa? Kow, waxaa loo baahan yahay gabadha inay saalixa noqoto. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'a liarbaca. Gabadha waxaa loo guursadaa afar sabab. Waxaa ka mideed quruxdeedaa loo guursadaa, oo xoolaheedaa loo guursadaa, oo nasabkeedaa loo guursadaa, diinteedaa loo guursadaa. Rasul sal slam wuxuu yidhi: gabadha diinta leh guurso, taribat yadaak, Ilaahay kuu barakeeya gacantaada. Tan labaad oo marka lagaga baahan yahay guurka lagaga baahan yahay waxaa waa inay noqoto gabadhan kasoo jeedo usro wanaagsan, bii'a wanaagsan, family wanaagsan oo hadhow wax kula qaban kara inay kasoo jeedo ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaad loo baahan yahay waxaa waa inaad dooratid gabdhaha waxa dhalo. Siday ku ogaanaysaan gabdhaha usoo sheegnay shalay, wiil waxa dhalaay raadso. Gabdhahan waxaa loo baahan yahay gabdhaha waxa dhalaa. Siday ku ogaanaysaa? Faamilkeeda fiiri, habaryarteed iyo eedooyinkeeda, dadka u dhowdhow inaad fiirisid ayaa loo baahan yahay. Tan afaraad lagaga baahan yahay waxaa waaye inaad raadsatid gabar aa isku isfahmi kartaan, isku culture aad tihiina kuu fiican, aa kuu fiican. Marka intaas soo gudubtid, taas ayaa kuu fiican. Su-aalaa meesha sometimes lasoo geliyaa oo ah: ninka markuu rabo inuu guursado, ma gabadha u fiican mise garoobta u fiican? Su-aal meesha loo baahan. Su-aashaasna waxaa waa general speaking, haddaan si caadi u hadlayno ee wax masaalix kale ay jirin, qofka hadduu yaryahay waxaa u fiican gabar inuu guursado ayaa u fiican. Laakiin sometimes waxaa laga masaalix inay soo gasho meesha ay garoobta kaga fiicnaanaysa, gabadha kaga fiicnaanaysa. Laakiin general speaking, gabadha iyo garoobta qofka waxaa leeyahay Rasuul sal alay wasalam markuu u yimid ninka saxaabigu u yimid, waa guursaday, yaa guursatay garoob, maxaa gabar u guursa weysay? Laakiin masaalixa ku jirto ayuu marka dambe u sheegay. So waxaa loo baahan yahay shan arrin inaad samaysid intaadan guursanin, shan arrin intaadan u gudbin, shan arrin inaad samaysid oo ah inaad adiga nafsiyan diyaar tihid, inaad la tashatid, istikhaara inaad samaysid, tawakul inaad samaysid, Ilaahay tala saaratid, kadibna oo cifa u niyeysatid. Markaa geshid kadibna afartan arrin lagaga baahan yahay: gabadha saalixa inay noqoto, diinteeda u dooratid, inay usro wanaagsan ka dhalatay, inay gabar wax dhalaysa ay tahay, iyo inaad iyo hal muhiim kalaa jirto, gabadha qaraabada ah. Gabadha qaraabada ah ma guursanaa mise ma guursanaayo? Culammada waxay dhahaan gabadha qaraabada ah haddii gabar ka fiican waysid guurso, laakiin haddii aa heli kartid gabar qaraabada ka baxsan heli kartid. Ibnu Cuthaymiin raximahullah markuu ka hadlaya sharxa kitaabkiisa sharxaya fiqiga, wuxuu yidhi haddii la helo maslaxa ay ku jirto gabadha qaraabada way fiican tahay, haddii kalena waxaa fiican gabadha qaraabada maahan, gabadha banaankaa fiican. Masaalix badan ayuuna sheegay. Kow, wuxuu yidhi.
Haddaa wiil gabadhii wiilka haddii qaraabiin hadday isdagaalaan, labada faamil waa isgoynayeen. Tan labaad wuxuu yidhi caruurtan waxaa fiican faamil kale saa ku yeelatidne, saasaa fiican. Wax nas sharci kuma soo aruurin, xadiidan kuma soo aruurin, aayadna kuma soo aruurin guursa ama guursa ama waa fiicanta ama ma fiicno. Maslaxada ayay u noqonaysaa. Marka qof walbo maslaxadiisa fiiriyo. Marka shantaas arrin ayaa loo baahan yahay oo qabli zawaaj iyo shan bacdi zawaaj. Ilahi subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaa inuu idinku irsaaqo zawja saalixa. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.